Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore ee hay'addaasi ayaa ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwayaal ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda, cuqaal, aqoon-yahan iyo weliba agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta dhowrista tayada ee gobolka Saaxil oo ka warramay howlaha kala duwan ee gobolka ka socda iyo weliba sida ay u shaqayso.
Balse anigu anoo ku hadlaya afka shaqaalaha gobolka Saaxil ee quality controlka, waxaan marag iyo markhaati u furayaa oo aan caddaynaya, alaan ka caddaynayaa muddadii aanu wada shaqaynay isuduwihii hore gobolka Saaxil, Cabdifataax Axmed Hurre, inuu ahaa nin dhibirsan, isla markaana shaqaalaha ku wada daacad, xilkasnimo, qof kastana ku qiimeeya shaqaduu qabtay. Cabdifataax muu ahay nin jeclaysiga yaqaana, laakiin wuxuu ahaa nin qof kasta ku qiimeeya aqoontiisa iyo kartidiisa.
Aad ugu mahadnaqaya isuduwaha Cabdifataax oo aan aad iyo aad u soo wada shaqaynay oo in badanna aan wada joognay, ahna nin aad iyo aad u nin dabeecad fiican, iimaan leh, cibaado wanaagsan oo aad iyo aad u akhlaaq fiican. Waxaan aad ugu xusuusanay waxyaabaha qaar markaanu qabanno conflictku yimaado, sida dhibicsanaanta walaal tashiga iyo go'aamadan ku wada gaari jirnay.
Weyaan hay'adda dhowrista tayada shaqadeedu waxay taallaa uun 90% waxaan odhan karaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxa weeyaan weliba qaybta dekedda iyo shaybaadhka, labadiiba barti ku yaalaan. Shaybaadhkii qarankaa ku yaala oo cuntadii iyo dawadii iyo cosmeticskii baadhayay.
Shaqadii ugu adkayd ee bilowgana uu ku jiray Cabdifataax waxaanu ku ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa oo uga markhaati kacaynaa doorkii iyo roolkii uu ku lahaa. Aad baad runtii uga mahadsan tahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub, siina sabootiyey isuduwihii hore ee hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil.
Labada isuduwe maanta xilka loo kala wareejinayo iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha hay'adda ka shaqeeya gobolka Saaxil si gaara baan marka hore ugu wada mahadnaqaynaa. Labada isuduwana waxaanu leenahay isuduwihii hore ee gobolka Saaxil ka shaqaynayey ee loo bedelay gobolka Togdheer, waxaanu Ilaahay kaaga barinaa subxaana wa tacaala hawsha aad qabatay ee gobolka Saaxil aad ka qabatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Madaxdani waxay hormuud u yihiin isuduwayaal aqoon-yahan ah oo runtii aad mooddo inay wakhtiga iyo waayaha ay ku soo beegmeen uu isku dooray, waxaanay ku darsadeen mas'uul weliba shaqadiisa iyo mas'uuliyadda gaarka ah ee uu gobolka u hayo siday tahay inuu uga soo baxo.
Komishineer Maxamed Suufi oo ka mid ah komishineerada guud ee hay'adda dhowrista tayada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha adag ee hay'adda dhowrista tayadu ay u hayso qaranka Somaliland.
Annagu ka komishineer ahaan habeen iyo maalinba maanu fadhiyin. Afrika waan ku soo wareegnay, safarro badan baan marnay, dalalka geeska Afrika oo dhan baan tagnay intooda badan. Ruwandaan tagnay, Ugandaan tagnay, Tanzaniyaan tagnay, Kenyaan tagnay, Etoobiyaan tagnay, Jabuuti baan tagnay. Intaaba waxaan u tegaynay bal nooca iyo qaabka ay u shaqeeyaan, ay dadkaasi dadkooda uga ilaaliyaan wax caafimaadkooda wax yeelaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Lab ballaadhan oo shaqaynaya oo maanta waddamada geesku ku kalsoon yihiin oo aqoonsi ka haysta wuxuu baadhaa inay Itoobiya toos u tegayaan iyadoo aan double check lagu samaynin ayaanu haysannaa. Zero baanu ka soo bilownay, maantana waxay taagan tahay in social mediaha iyo bulshaduba hay'adda ay magaceeda sare u qaadaan.
Axmed Hurre dee shaqada uun muu ku wanaagsanayne, gobolka Saaxil oo dhan baa ka mahad sheeganayay. Odayaasha hadday tahay, bulshada gobolka Saaxil oo dhan, ninkaasi nin afgaaban buu ahaa, nin daacadoo shaqadiisa u daacada buu ahaa, nin bariiska dhacay nagala dagaalamuu ahaa, nin dawada dhacday nagala dagaalamuu ahaa, nin shaqadiisa aad ugu adadag buu ahaa. Waxa weeye shaqadan ay quality controlku haysa waa arrin halisa weeye. Bulshada waxay ugu jirtaa kaalin muhiima. Waxaa khatarta inagu oo dhan waa halka waa biriishka lagu qabtee lagu istaajiyo, waa istabta qabata weeye. Cabdifataax wuxuu ahaa nin ku xeel dheer waxaa.
Shaqo wanaagsan baad xilka qaranka u haysaa una soo qabatay, toddobaad haysaana Allah kugu barakeeyo, waan leeyahay kugu asturo. Tan Maanta la keenay ee lagu soo wareejiyena, anigu kolley labada midna aqoon ba ma lihi, ma garanayo. Waxaan leeyahay labadiinaba Ilaahay ku asturo. Ninkaa shaqada la keenayna, ninka shaqada.
Isuduwihii hore ee hay'adda dhowrista tayada Cabdifataax Axmed Hurre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayey.
Dhowristayada ee gobolka Saaxil waa mid ka mida meelaha ugu badan ee shaqada hay'addu ay ka dhacdo, maadaama ay ku taallo dekedii weyneed ee Berbera oo waddanka waxa ugu badan uga soo degaan. Sidaa daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad ka badan goobaha kale ee hay'addu ay ka howlgasho. Intii aan joogay waxaan isku dayay inta karaankayga inaan waddanka aanan ku sii dayn oo dadkayga aanan ku sii dayn wax caafimaadkooda iyo badqabkooda waxyeelaya. Waxaan isku dayay intii karaankayga inaan shaqada wanaajiyo. Waxaan isku dayay inaan structure-ka iyo shaqaalaha iyo maamulkooda aan waxa weeye wax badan aan ka qabto. Si kooban aanan hadalka idinku dheeraynayn, waxyaabihii noo qabsoomay intii aan xilka hayay waxaa ka mid ah waxaanu baadhis duleed ku samaynay in ka badan ilaa 2000 oo item oo isugu jira cunto iyo dawo iyo cosmetic. Waxaanu muunad ka qaadnay in ka badan ilaa 300 oo shay oo isugu jira cunto iyo dawo iyo cosmetic si shaybaarka loo mariyo. Dhammaan alaabtii aanu shaybaarka la mariyey intooda badan 99% way ka gudbeen heertayeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland National Standards.
Isuduwaha cusub ee hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wax weyn ka qaban doonaan gobolkan, maadaama uu hore uga shaqaynayay hay'adda dhowrista gobolka Togdheer.
Halkaa waxaan makhraati ka ahay intaa aa sheegteenba inuu leeyahay. Run ahaantiina wuxuu noqon doonaa back upka iyo cidda keliya aan wax weydiin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan wuxuun baan anigu u taaganahay ducada aad ducayseen inaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu Ilaahay aqbalo. Sidii aa ula shaqayn jirteen Cabdifataax si ka wacan iyo sidiiba inay la shaqaysaan.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda dhowrista tayada Xamse Suldaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulkan cusub ee la wareegayay hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil.
Biqi maayo oo maadaama uu yahay qof diin, akhlaaq, aqoon, daacadnimo, karti iyo dadla dhaqanba Ilaahay siiyey, mar hadduu yahay inuu Ilaahay nimco aad u badan ugu deeqay baan arkayaa. Aad buu u da'yar yahay, dariiq wanaagsan buu hayaaye Ilaahay dariiqaa ha ku guuleeyo.
Maxamed Cali Suudi waxaan leeyahay soo dhawow. De meesha ninka kaa horreeyey aada loo ammaano, waajibaad badan baa ku yaalla runtii. Muhiimadduna waxa weeyaan dee gobolkan Cabdifataax ismay aqoon marka hore, laakiin shaqada isbartay, maadaamay shaqadii uu si fiican u gudanayeyna waxaan rajeynaya inaad meel kasii sarreysa aadna aad gaadhsiin doonto. At least waxaan rajeynaya inaad halkii Cabdifataax dib hoos uga dhici doono insha Allahu tacaala. Hay'adda dhowrista tayadu waayadanba waxay waday maxay ahayde olole ka dhan ah wax kasta oo khatar ku haya ummadda reer Somaliland. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa in isuduwayaasha annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo gabagabadii halkaasi ka hadlay Maxamuud Hindi Aadan ayaa soo dhoweeyey isuduwahan cusub ee hay'adda dhowrista tayada, siina sabootiyey isuduwihii hore, kuna tilmaamay shakhsi wax weyn ka qabtay gobolka muddadii uu xilka hayey.
Waxaa kaloo iyaduna cajaayiba inay kala horena shaqada la kala wareegeen, oy gobolkii Togdheer kula kala wareegeen, maantana gobolka Saaxil kula kala wareegayaan. Taasa iyaduna nicmo kale ah oo runtii ma garanaysaaye. Marka Maxamedow, ku soo dhowow gobolka Saaxil oo ah marinkii iyo dhuuntii dhammaan waxaan la eegayaa ay inoo soo marayeen. 99% ama 98% dekedeenna Berberay soo maraan. Waxa kale xuduudaha kale inaga soo gala waa wax kooban. Marka shaqadanaad haysaanna, agaasime, shaqadanaad haysaan waa mid cibaado ku jirto, inaad qofkaagii iyo dadkaagii wax waxyeelaya, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kaloo la isticmaalo ha noqotee, inaad ka hor joogsato qof wax waxyeelaya oo naftiisa waxyeelaya waa cibaado. Marka shaqo waxaad haysaan dee xagga Ilaahay inaad ajar kaga helaysaan, xaggii bini'aadankana dee runtii waxtar idiin ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ula kala wareegay mas-uuliyiintan cusub ee hay'adda dhowrista tayada ee gobolka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.